Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: shil baabuur ayaa maanta ka dhacay waddada Venice, halkaasi ay ku geeriyoodeen, Allah u naxariista, laba qof, saddex kalena way ku dhaawacmeen. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan ayaa kala saxeexday heshiisyo wax ku oola ku saabsan dhinaca ganacsiga iyo iswadaarsiga khibradaha. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si xun u cambaareynaysa gantaal balastiga oo lagu ganay Maka, kaasi oo intuusan gaadhin bartilmaameedkiisii dhexda lagu burburiyey. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed naga soo gaadhay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Jimcihii ayay unbay ahayd kolkii Xuutiyiinta Yaman ay ee gobolka Sacda gacanta ku haya halkaasi ay ku tuureen gantaal ay ugu talagaleen in uu gaadho goobaha barakaysan ee Maka. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa weerarkaasi u aqoonsan mid meel ku dhaca oo loo dulqaadan karayn, sharaf darrana ku ah jabhadda Xuutiyiinta oo u badheeray in ay weeraraan goobaha barakaysan ee Islaamka ah. Jabhadda Xuutiyiinta waxaa idilahaan ay ka soo horjeedsatay dadaalka Qaramada Midoobay ee ku aadan waanwaanta nabadeynta dalka Yemen, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi oo naga soo gaadhay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Waraysi uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wargeyska toddobaadlaha ee Jeune Afrique, waxa uu ku sheegay in weerarada gaadmada ah ee loo geysto ciidamada Jabuuti ee ka howlgala Soomaaliya marnaba su-aal gelin doonin ama hakad gelin doonin ka qayb qaadashada howlgalka AMISOM Soomaaliya ee Jabuuti, oo xilligan natiijo wanaagsan laga hayo oo faa'iido u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda intaba. Waxa uu wasiirku uu hoosta ka xariiqay rabitaankiisa ku aadan iyo rabitaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka qayb qaadashada howlgallada nabad ilaalinta dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay fuliyaan weeraradaasi oo ay uga gol leeyihiin in ay hakad ama carqalad ay ku geliyaan hanaanka doorasho ee socda ee dalka Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Shiinaha iyo iskaashiga, waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wadamada gobolka, siiba waddanka Etoobiya, ay fursadda dahabi ku tilmaamay ay u tahay iskaashiga Shiinaha oo midho fara badan laga helayo. Mar la weydiiyey saldhigga military ee Shiinaha Jabuuti uu ku yeelanayo, waxa uu ku jawaabay in saldhiggaas uu yahay mid badeed, uusan ahayn mid cirka ah ama dhulka ah oo ciidamada Shiinuhu ay imanayaan. Waxaana uu sheegay in saldhiggaasi dhinaca badda ah uu qaabili doono 300 oo mariniska Shiinaha, looguna talagalay in sida ciidamada kale ee dalka jooga ka qayb qaataan, buu yidhi, howlgallada nabad ilaalinta iyo amniga xeebaha Bariga Afrika iyo guud ahaan Baabalmandab.
Gudoomiyaha shirkadda Shanghai Electric ee dalka Shiinaha laga leeyahay, Mr Hyong Dion, oo horkacayaan kalkaaliyaashiisa, ayaa maanta gaadhay goobta laga dhisi doono xarunta korontada laga dhaliyo geotermiga ee degmada Kalalekoma iyo Fiicale. Booqashadaasi ayaa waxaa ku weheliyey agaasimaha guud ee xafiiska korontada Jabuuti eededeed Jaamac Cali Gelle, berefega gobolka Carta Cabdillahi Dharaar Cokiye, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Jaamac Codowa. Booqashadan ayaa waxay qayb ka tahay mashruuca dhismaha shabakada qaran ee korontada gaadiidka. Shirkadaasi ayaa dhisi doonta shabakad qaadi doonta tamarta kasoo baxda uumiga dhulka hoostiisa laga dhalinayo ee geotermiga loo yaqaan. Mashruucani ayaa waxaa maalgelin doonta shirkadaasi Shanghai Electric, isagoo isku xidhi doona Jabanas iyo Gubeed oo ee waqooyiga Obokh, iyadoo la marayo gobolka Tajura. Gudoomiyaha xafiiska korontada ee Jabuuti Jaamac Cali Gelle aan wareysan la yeelanay ayaa waxa uu ka waramay in halkaasi ay kormeer ay ugu baxeen goobta laga dhisi doono shabakada qaadi doonta tamarta kasoo baxda geotermiga. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in shirkadani ay horay uga soo qayb qaadatay mashaariic waaweyn ee ka socda dalka, sida shabakada korontada ee isku xidhaysa Nagaadh iyo Galile. Ugu dambeyn waxa uu soo dhaweeyey xiriirka u dhexeeya labada dal, waa Jabuuti iyo Shiinaha, gaar ahaan kuwaasoo ka qayb qaatay dhismaha tareenka cusub ee isku xidhaya Jabuuti iyo Addis Ababa. Sidaan kusoo sheegnay qodobada warkaba, shil xun ayaa saaka ka dhacay wadada Venice, gaar ahaan xagga garoonka Stad Guuleed, kaasi oo ay geystay dhimashada laba qof, halka saddex kalena ay si xun ay ugu dhaawacmeen shilkaasi. Shilkaasi ayaa waxa uu ka dhashay kolkii mid ka mid ah dareefarada mid ka mid ah baabuurta wada uu socod xooga xaddhaaf ah uu u socday. Ciidamada badbaadada rayidka ayaa si deg dega ugu soo gurmaday dadkaasi halkaasi ku dhaawacmay.
Dhaawaca shilka baabuur ee saaka ka dhacay waddada Venice, gaar ahaan aagga garoonka Guleed, ayaa isla kolkiiba si deg dega loo gaadhsiiyey dhakhtarka weyn ee Beltier, halkaasi oo dhakhaatiirta ka howlgala ay ku soo dhoweeyeen, gaar ahaan waaxda deg dega. Ciidamada badbaadada rayidka ayaa si deg deg ah ugu soo dhoweeyey dhakhtarka si loo maareeyo xaaladahooga caafimaad ee dadkaasi ku dhaawacmay shilkaasi baabuur. Agaasimaha dhakhtarka weyn ee Beltier, Xuseen Maxamed, oo aan wax ka weydiinay xaaladda dhaawaca, waxa uu sheegay in si deg dega loo maareeyay xaaladahooga caafimaad.
Shilkaasoo maxay ahayd si khatar u dhacay. Markiina loo soo sheegay dhakhtarka urgence weyn ee dhakhtarka Peltier, dad shaqaalihii si degdega ayay u howlgaleen. Waxaana loo keenay laba, Allah u naxariiste, iyagu halkii dikadii ku dhintay iyo saddex oo mid garaaf xoog ahaa. Dhakhtarka weyn dee markiiba shaqada hawsha u galay, dokteeradii oo dhan maxay ahayd urgence diyaar bay ahaayeen. Waa imikada aan la hadlayo wuxuu ku jiraa bloc operatoire, waa la shaxayaa maxay ahayd ninkii kii garaafka ahaa. Maxay ahayd ugu rajeynayaa inuu Ilaahay si fiican uu maxay ahayd inuu Ilaahay caafimaad Ilaahay ugu rajeynaya. Dhakhtarka weyna dee si khaasatan isagu si maxay ahayd fiican ayaanu maxay ahayd u qabanay. Dokteeradii oo dhan way isugu yimaadeen ee kow haddii ahaato waa la mariyey.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa heshiis ganacsi la gashay Jamhuuriyadda Azerbaijan. Guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka oo booqasho ku jooga magaalada Baku ee Azerbaijan caasimadda ayaa heshiis la galay agaasimaha guud ee marsada ganacsiga ee caalamiga ee dalkaasi, Tale Ziyadof. Munaasabadda saxeexa waxaa ka qayb qaatay mas'uuliyiinta kala duwan ee labada dhinac. Munaasabadan waxay ka dhacday Baku. Heshiiska waxa uu suuro gelinayaa iskaashi dhinacyo badana oo ay ka mid yihiin isweydaarsiga waayo aragnimada maaraynta marsooyinka iyo tababarka shaqaalaha boorarka ee labada dhinac, oo Jamhuuriyadda Azerbaijan aad ay u danaynayso khibradda Jabuuti ee horudhigga marsooyinka.
Safaaradda Maraykanka ee Jabuuti oo kaashanaysa barefektiirka gobolka Tajura ayaa qabanqaabisay aqoon kororsi tababar ah oo lagaga hadlayay tallaabooyinka la socodka arrimaha xuquuqal aadamaha iyo ganacsiga bini'aadantinimada intaba. Aqoon kororsigani oo ah kii afraad ay soo qabanqaabiso safaaradda Maraykanka, iyadoo saddex jeer ay ku qabatay magaala madaxda. Aqoon kororsigani tababarka ah waxaa u joogay taliyaha safaaradda Maraykanka, waxaa sidoo kale ka qayb qaatay barefeega gobolkaasi Tajura iyo gudoomiyaha maamul goboleedka. Aqoon isweydaarsigani waxaa khibradiisa ka bixinayay qareeno Maraykan ah oo ku takhasusay xagga la dagaalanka ganacsiga bini'aadanka. Taliyaha safaaradda ayaa ugu mahad celiyey barefeega barefektiirka qabanqaabada kulankaasi ama tababarkaasi ay ka soo qayb qaateen dhalinyarado iyo wakiiladaha socda bulshada rayidka ee gobolkaasi. Iyadoo ay la xidhiidho horumarinta kubadda gacanta ee xagga garbaha, xidhiidhka Jabuuti ee kubadda gacanta oo kaashanaysa ururka kubadda gacanta adduunka ee FIFA ayaa shalay gobolka Cali Sabiix ka dhaqaajiyay maalin si gaar ah loogu talagalay kubadda gacanta garbaha. Waxaana kubadda cagta aan idhaahe, waxaana ka qayb qaadanayaa in ka badan 100 garbood ka kala yimid gobolada koonfurta dalka. Ciyaartaasi kubadda cagta ayaa waxaa ka bilaabantay garoonka gobolka Cali Sabiix, waxaana ka qayb qaatay garbaha da-doodu ay u dhaxayso 6 jir ilaa iyo 12 jir. Waxaana soo abaabulay xiriirka kubadda cagta oo kaashanaysa dugsiyada waxbarasho ee dhexe ee gobolada sida Cali Sabiix iyo Dikhil. Waxaana u joogay dhaqaajinta ciyaartaasi gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta Suleymaan Xasan Waaberi, gudoomiyaha guddiga kubadda cagta ee garbaha iyo weliba agaasimaha xarunta isboortiga ee gobolkaasi Cali Sabiix Axmed Muuse Cobsiye.
Waxay tahay sidii loo jeclaysiin lahaa kubadda cagta Gabdhaha yaryar ayaa halkan u joognaa. Développement football féminin baa afgaaleed lagu yidhaahaa. Sanad kastaba aan qabanno, maanta uguma horeyso. Markii hore Jabuuti baan ku qabannay, sanadkana waxaan ku qabanaynaa Cali Sabiix oon joogno, noogu xigtana gobolka Tajoora.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti Suleymaan Xasan Waaberi ayaa waxaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda ku tirigelinta garbaha da-dooda ka yartahay si ay uga qayb qaataan ciyaarta kubadda cagta ee garbaha. Waxaana
Waxaa weyn sababtii maanta waxaan joognaa gobolka Cali Sabiix, teraankiisa maaragtay synthétique markii dhow Super Coupe baan ku qabanay. 100 hablo yarar baan soo keenay maaragtay halkan gobolka Cali Sabiix, 50 hablood oo maaragtay 11 jir ilaa 12 jir ah oo Dikhil ka socda iyo 50 hablood hablo yarar oo Cali Sabiix ka socda. Ujeeddada halkan soo keenna waxay tahay horumarinta kubadda cagta ee hablaha, taayoo maaragtay muddo 3 sano aan kasoo shaqaynaynay. Kadib sanadii hore haddana waxaan tallaabsanay in hablaha yar 11 jirka, 12 jirka aan kubadda maaragtay initiation aan u sameyno. Jabuuti aan ku bilownay anagoo la kaashanayna laanta kubadda cagta FIFA. Jabuuti aan ku bilownay oo 200 oo hablood isku keenay sanadii hore. Haddana sanadan waxaan objectifkii aan goosanay inaan gobollada aan ku qabanno. Maanta bishii 28-ta ee gobolka Cali Sabiix aan ku qabanay. Bisha saddexdeedna intaan doonayna waxaa regionka noorka Tajoori iyo Ubuq waxaan ku qaban doonaa Tajoora. Ka faa'iidaysanaa uga mahadnaqa doonayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iskagu maaragtay markii hablaha ay soo qaadeen maaragtay EDZ-ku ku qaabilay aqalka madaxweynaha iyo weridiisa Khadar Maxamuud Xayd oo ayna u sameysay casho sharafeed, fursad weyn bayna siisay. Waxaan kaloo maaragtay halkan uga mahadnaqaya wasiirka ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamiil. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya waxa weeye wasaaradda education ugu horeeyo waxaa Mustafa. Waxaan weydiisanaynaa in maaragtay shicibka reer Jabuuti iyo hooyooyinka aabaha inay noo dhabi yaraayaan insha Allah, sida maaragtay aan haweenada aan fiigsan u gaari lahayn anagoo gacmaha saarsan oo loo arki lahaa hablo yar iyo niman yar yar oo maaragtay oo kubadda cagta Jabuuti maaragtay adduunaha la jaanqaada oo maaragtay natiijo ka keena. Waa mahadsan.
Iyadoo qayb ka ah howlgallada la dagaalanka waxyaabaha sharci darrada ah, ciidamada militari ee boosta Casaceela oo kaashanaya xafiiska canshuurta ee Dikhil ayaa gacanta ku dhigay 66 jawaan oo qaad ah oo laga keenay dalka Itoobiya. Waxaa howlgalkaasi korka kala socday madaxa xafiiska canshuurta ee Dikhil Muuse Cumar Muuse oo garab ka helaya ciidamada Dikhil. Agaasimaha guud ee canshuurta Guuleed Axmed ayaa diray shaqaalaha xafiiska canshuurta ee Dikhil iyo ciidamada militari kadib wada shaqayntaasi dhex martay ee lagu soo qabtay qaadkaasi. Barefega gobolka Dikhil Maxamed Sheekho Xasan ayaa soo dhaweeyey howlgalkaasi lagu qabtay qaadka sharci darrada oo uu ku sheegay in uu wiiqayo dhaqaalaha qaranka. Sida caadada waa qaadkaasi ayaa kolkii dambe dab la qabatiyey.
Sida caadada u ah, macadka dhaqanka Faransiiska ee Jabuuti ayaa qaban qaabiyey caweys faneed ay kasoo qayb qaateen fanaaniinta dalka, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heeso lagu kala luuqeynayay afafka Canfarta, Canfariga ee Soomaaliga iyo Carabiga intaba. Caweyskaasi waxaa ka qayb qaatay dadweyne aada u tira badan oo xiiseeya heesaska kasi kala jeeda. Bandhiga faneedkaasi waxaa u joogay danjiraha Faransiiska u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Christophe Guniyo oo hoosta ka xariiqay doorka dhaqanku uu kaga jiro xoojinta iyo iskaashiga bulshada iyo horumarka intaba.
Wararka caalamkana waxaan idinka haynaa xogaga isbaahaysiga duulaanka ku qaaday magaalada Mosul ee waqooyiga Ciraaq ayaa lagu soo waramayaa in ay markan ay u dhaqaaqeen gudaha magaalada kadib maalmo ay duqeyn iyo dagaallo ka dhan ah Daacish ay ka wadeen nawaaxiga magaalada. Wararka ka imaanaya dalka Ciraaq ayaa sheegaya in kooxda Daacish lagu jabiyey dagaalka, inta badanna ay ka carareen magaalada iyagoo oo ku sii jeeda koonfurta magaalada. Ilaa iyo hadda wararka weerarka Mosul oo ay horkacayaan ciidamada Ciraaq waxa uu suuro geliyey in lagala wareego kooxda Daacish inta badan magaalada Mosul. Qaramada Midoobay ayaa geesteeda sheegtay in magaalada iyo nawaaxigeyga ay ka barakaceen ilaa iyo 10,000 oo qof oo rayid ah oo walacna laga qabo si dadkaasi loo gaarsiin lahaa gargaar bini'aadantinimo. Ugu dambeynna, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa niyad jab ku tilmaamay ka bixitaanka qaar ka mid ah wadamada Afrika maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaal CPI. Waxa uu sheegay xogaya Ban Ki-moon in go'aankan uu walaac badan uu ku dhaliyey guud ahaan Qaramada Midoobay, waxaana wadamada South Africa, Gambia iyo Burundi ay sheegeen in ay ka laabanayaan axdiga CPI ee ku aadan In ay qayb ka sii ahaadaan maxkamaddaasi. Xogay Ban Ki-moon waxa uu sheegay in wadamada South Africa iyo Burundi ay ka wargeliyeen go-aanka kabixitaanka maxkamadda dembiyada dagaal ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland. Qodobka ayaan kusoo gabagabaynay war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Kulankeena kan xigay inta ka horeysa waxaynu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.